بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكتاب كيني سفينة النجاة، waxaan ka bilaabanaa mubdilaat الsalaa. Halka uu sheekhu yidhi waxyaabaha salaada buriya ee jabiya ayaa halkan uu sheekhu tilmaamaya raximah llah. Tabdulu salaatu, salaadu way buraysaa, biarbaca cashrata khasla, 14 arrimood ayaa marka ay ku buraysaa. 14 khaslo, 14 arrimood ayay salaadu ku buraysaa. Bilxadathi, xadath bay ku buraysaa, in qofka xadath uu ka yimaado, weyse buro, oo tusaale ahaan neeftii ay ka soo baxdo oo kale, amaba kaadi uu isku xajinayay isagoo tukanaya ayaa kaadidii ay ka timid, ama saxaro uu isku xajinayay isagoo qofka la gubayo. Inuu salaada galo tukado marka horeba sax maaha. Hadduu qofku musqusha u baahan yahay waa inuu musqushiisa tagaa, laakiin dhaga adeeg buu sameeyo, salaadii buu ku galo ka gaadhsii buu islahaa, kaadii baa kasoo fakatay, yaa salaaddii way buraysaa. Amaba neef baa kasoo baxday, salaaddii way buraysaa. Nacam. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Xadiidka saxiixeynka rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, midkiin salaadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalayo haddii xadath uu ka yimaado, uu weyse buro. Wa biwuquuci najaasati, najaas dhicitaankeed ayaa salaadu ay ku buraysaa, qofkii in najaasay ku dhacdo. In lam tulqa xaalan, haddaan isla markaaba la iska tuurin, min gayri xamlin, isagoo qofku najaastii aan xambaarayn. Salaada waxaa ka mid ah shuruudeeda tahaaratu athawb waalbadan min annajaasa, in jirhkii iyo dharkii iyo goobtii lagu tukanayayba ay daahir ka yihiin najaas. Waanay daahir jidhka iyo dharku iyo goobta lagu tukanayaaba waa inay daahir yihiin. Haddaba haddii qofka najaasay ku dhacdo dushiisii, dharkiisii ama jirhkiisii, najaastaas ay noqoto najaas aan ka baaba-ayn, najaas qoyan tusaale ahaan baa kusoo duushay, khalaas dharkiisii ama jirhkiisii way qoyan tahay, salaaddu way buraysaa. Hadday najaastu ay tahay najaas engegan, najaas engegan, isna waa engegan yahay, najaastiina way engegan tahay. Haddii labada mid qoyan yahay ama labaduba ay qoyan yihiin, qofku waa najaasoobaya. Hadduu najaasoobana salaaddii way buraysaa, salaaddii way buraysaa. Qofku waa najaasoobay, inuu iska soo maydho, iska soo hagaajiyo, waxbuu u baahanaya, dharkii uu soo bixiyo, meeshii iska soo dhaqo. Haddii najaastu ay tahay mid engegan ayaa qofkii ku dhacday, waa laba xaalo un, waa laba xaalo. Markaaba qofku hadduu iska tuuro wixii una sii sidan, muu sii sidan, markiiba uu iska tuuray, yaa wax dhibaataa ma laha. Ama hadduu sii sito oo noqoto najaas qofkii dul saaran, marka caynkaasiya salaadiisii way buraysaa. Najaasta qoyan laftigeedu haddii cumaamadii oo kale intay kaga dhacdo, cumaamadda uu tuuro, idna waa wax dhibaataa ma laha, taa engegan bay la mid tahay. Laakiin najaas qoyan ama jirhkiisiiyo qoyan ama najaastiiyo qoyan oo wuxuu iska tuuri kara aan ahayn, amaba mid engegan laakiin qofka cabaar saarnaata, waxaasoo dhan salaaddii way ku buraysaa. Wa biwuquuci najaasati, najaas dhicitaankeedu qofka ku dul dhaca ayaa salaadii ka burin. In lam tulqa xaalan, waa haddii markaaba aan la tuurin, min gayri xamlin, isagoo qofku aan sii sidan. Hadduu qofku iska sii sito de way buraysaa, laakiin hadduu qofku isagoo aan sii xambaarsanayn markiiba uu tuuro, marka wax dhibaataa taasi ma laha, taasi wax dhibaataa ma laha. Nacam. Wankishaafi alcawrati, cawradii oo faydanta, qofka cawradiisii hadday faydanto ay muuqato, salaaddii way ku buri. In lam tustar xaalan, haddaan markaaba la asturin.
Qofka haddii cawradiisii ay faydanto, maradii baa ka qaadantay, hadduu ka gaadhsiiyo markaaba uu soo ceshado, wax dhibaataa ma laha. Isla xaalkiiba hadduu qofku asturo, ama hadduu iska sii qaawanaado, salaaddu way buri, salaaddu way buri, lianna sitru lcawra muxuu ka mid yahay? Shuruud salaa. Markaa camdan hadduu qofku u muujiyo cawradiisii, salaaddu way buraysaa camdan, salaad in yarna ha noqoto way buri. Ama hadday tahay waxaan camdan aan ahayn oo dabayshii baa ka fayday, maradii baa ka dhacday, taa waxaa loo kala qaadayaa uun inuu qofku ka gaadhsiiyo markaaba maradii soo ceshado iyo inay wakti qaadato. Hadduu markaaba ka gaadhsiiyo, intaa yar wax dhibaataa keeni mayso, laakiin haddii cabaar ay sii qaawanaado, salaaddu way burtay. Marka waa inuu dee dib ugu noqdo salaadii. Wannudqu bixarfayni, wannudqi bixarfayni, laba xaraf in lagu dhawaaqo, aw xarfin ama hal xaraf, mufhimin oo qofka wax fahansiinaya, camdan ogaana loogu dhawaaqo. Marka tan waxay farac ka tahay hadalkii. Waxyaabaha salaada buriye maxaa ka mid ah? Inuu qofku hadlo. Hadalna maxaa ugu yar? De inuu qofku xaraf ama laba xarafoo wax ciddii kala fahansiinaya uu ku hadlo ayaa salaaddii ku buraysaa. Hadalka salaada wuu ku buraa haddii la yidhi, maxaa meesha imanaysa? Oo hadal inteebaa ugu yar? De xaraf ama laba xaraf oo macno leh oo wax lagu fahmayo camdan hadduu qofku ugu hadlo, de xaraf buu ahaa ama laba xaraf buu ahaa, ama xaraf baa dhib leh ma noqonayso. Xarafkaasaa kalaama, hadal ah, mar hadduu mufhim yahay. Wuxuu maa idhi anoo cilmi la hadlaya, cilmi oo xaqaa taagan, qum, waa mise xaraf? Laba xaraf. Laakiin laba xarafoo macno la weyn waa hadal, soo maa? Khalaas, waa salaaddu way buraysaa camdan, laakiin ogaan hadduu qofku u hadlo. Haddii qofku hadalkiisu yahay hadal camdi uu ula imanayo, salaadiisu way buraysaa, khilaaf kama taagna. Hadduu qofku is-ilaawo ama jaahil uu xaaraannimada hadalka salaada dhexdeeda uu ka yahay, xilliga caynkaasiya salaadu buri mayso. Wa bilmuftiri camdan, wixii wax afurinayey oo ogaan iyo camdi loola yimaado ayaabay salaadii ku buraysaa. Wixii wax afurinayay markuu qofku sooman yahay, wixii uu ku afurayey yaa hadduu la yimaado isagoo tukanaya, salaaddii way buri. Waxbuu cunay ama waxbuu cabay isagoo tukanaya camdan, salaada dhexdeedii buu ku cunay ama uu ku cabay camdan, salaadiis way buraysaa camdan hadday tahay. Wuxuu cunay ama uu cabay ha yaraado ama ha badnaado. Nacam, waxaa kuula mid ah waxyaabihii haddii waxa uu cunay ama uu cabay nisyaan uu ula yimid qofku nisyaan, waxaasaa laba loo kala qaadaya. Sheekhaa soo wadee, hadduu fara badan yahay salaaddu way buri, hadday yar tahayna salaaddu buri mayso. Waxyaabaha wax afuriya ee cuntada aan ahayn saas si leeg salaaddu way burin. Tusaale ahaan, haddii qofka jawfkiisa gudihiisa wax galaan camdan, waxbaa u galay, waxbuu afkuu kala qaado, waxbuu isku dhigo, wixii baa gala hoos ilaa caloosha uu gaaray, soo soonku taa kuma burayn, salaadiina way ku buraysaa. Maxaa ka mid ah? Inuu qofku iska matajiyo. Hadduu qofku iska matajiyo camdan, soo soon kuma burayn, salaadiina way ku buraysaa. Wax kastoo wax afuriya yaa camdan, salaadiina camdan waa ku burinayaa. Waalakli lkathiiri naasiyan, cunistii faraha badnayd isagoo qofku ilowsan. Cunistu hadday yar tahay ee cabitaanku isagoo qofku ilowsan burin mayso, laakiin hadday badan tahay, naasiba ha ahaadee, way burin. Oo xabaddaa waa la kala qaadaya, xabaddaa he waa la kala qaadaya, alaklu lkathiir waa la kala qaadaya. Amaa soonka isaga, hadduu qofku wax cuna ama uu cabo isagoo naasiya, ha badnaada ama ha yaraadee, soonku ma buraya isagu. Laakiin salaadda waa la kala qaadayaayo, hadduu wuxuu fara badan yahayna way buri, naasibo ahow ilowsanowba, hadduu wuxuu yar yahayna buri mayso. Marka xabaddaas oo bilmufdiri camdan, ilan akligu waa ku jiraye, sheekhu waa ka soo saaray, maadaama akligu uu tafaasiir yeelanayo. Akligii camdiga ahaa xagga horuun buu ku jiraa. Akligii ka waran sahwiga ahaa?
Akliga sahwigaa ama shurbiga sahwigaa, cunista ama cabitaanka sahwiga, hadduu yar yahay salaada burin maayo, soonka uma burinayn. Laakiin hadduu bato soonka ma buriye, salaada wuu buriyaa. Wa halaati xarakaatin, saddex xarako oo mutawaaliyaatin isku xigxiga, walow sahwan sahwiga ha ahaadee. Qofkii saddex goor buu dhaqdhaqaaqay oo isku xigxiga, dhaqdhaqaaq ayuu qofkii la yimid, dhaqdhaqaaqaasoo ah dhaqdhaqaaq aan aada khafiif aanu ahayn. Ma aha dhaqdhaqaaq khafiifa, ma waa dhaqdhaqaaq khafiifa maaha, waa mid aan khafiif aan ahayn, laakiin isku xigxiga haddana buu la yimid. Si badan buu u dhaqdhaqaaqay saddex gooroo isku xiga, walow sahwan haba ahaata maxay sahwi, way buri. Walwahbati alfaaxisha, boodista foosha xun, qofkiibaa booday, kor buu u booday, boodis fool xun isagoo tukanaya, ama sahwi ha ka ahaato ama camdi ha ka ahaato. Nacam. Waaldarbati almufrida, garaacitaanka mufridka isna xadka baxa ah, intaasiba way buriyaanoo intaasiba dhaqdhaqaaqay hoos imanayaan. Afcaasha qofku salaada uu la yimaado isagoo tukanaya ayaa intaasiba imanayaan, hoos imanayaan. Afcaasha qofku uu la imanayo salaada isagoo ku jira, wixii afcaal iyo wuxuu samaynaya ah oo jinsigii iyo noocii salaada ka mid ah, hadduu qofku la yimaado isagoo naasiyaa, nisyaankaa uu kula yimid salaadu ma burto, waana wax salaadii ka mid ah. Tusaale ahaan rakcad dheeraaduu la yimid, waa ziyaado, waa dhaqdhaqaaq. Rakcad dheeraada qofku markuu tukanayo dhaqdhaqaaq intee leeg buu la yimid? Rakcad dhan buu dhaqdhaqaaqayay, soo ma? Dhaqdhaqaaqaas salaada kamuu mid ahayn, laakiin waa min jinsi salaa, waa nooc salaadii qaabka loo tukado dhaqdhaqaaq la mid ah buu ahaa. Markaa camdan ba hadday taasi ku bursa, waa inagii soo dhiganay. Laakiin hadday tahay sahwan, nisyaan hadday tahay, qofku muxuu la imanaya? Masjuud sahwi. Nacam. Wixii aan ahayn min jinsi salaa, salaada ka mid maaha, salaada waxaan ka mid maaha, dhaqdhaqaaqaan salaadii ka mid ahayn buu qofku la yimid. Waxay leeyihin culummadu dhaqdhaqaaqaasi hadduu yahay dhaqdhaqaaq fara badan, waa dhaqdhaqaaq hee aada u fara badan, salaadu way, oo weliba waxa weeyaan isku xigxiga, salaaddu way buraysaa. Qofku dhaqdhaqaaqii buu joojin leeyahayba, dhaqdhaqaaqiina waa dhaqdhaqaaq fara badan, hadduu doono sahwiba qofka ha ka ahaado, salaaddu way buraysaa. Dhaqdhaqaaqu dhaqdhaqaaq yar hadduu yahay salaadu buri mayso. Culimmadu waxay dejiyeen daabidkaa guud: wixii xarako yar, dhaqdhaqaaq fara badan, salaadu way buri, wixii dhaqdhaqaaq yarna salaadu buri mayso. Intaa markay isla garteen, waxay isla garan waayeen waa saxe, inta yarna waa intee, inta badanna waa intee. Daabidka intee baa la odhan doonaa way badan tahay, intee baa la odhan doonaa way yar tahay. Taana curfigun baa loo celin, sida fiican in curfiga loo celiyo, oo wixii la leeyahay qofkaasi wuu dhaqdhaqaaqay, laakiin dhaqdhaqaaqiisu waa dhaqdhaqaaq yar, salaadu waxba buri mayso, laakiin waa laga fiican yahay. Wixii la odhan doono dhaqdhaqaaqan dhaqdhaqaaq yar maahana, oo waa dhaqdhaqaaq fara badan la leeyahayna, salaadu way ku buri. Haddaba dhaqdhaqaaqa yar waxaa ka mid ah qofku isagoo tukanaya, tusaale ahaan haddii cid soo gasho ay salaanto, inuu qofku salaantii dadka ishaare ahaan uu kaga qaado, oo cid baa soo gashay, ciddii baa salaan waxa weeyaan soo tuurto, assalaamu calaykum bay tiri. Salaadda markaad ku jirto afka ka hadli maysid, maxaad leedahay? Waad ishaaraysaa. Markuu qofku sidaa idhaahdo muxuu sameeyey? Dhaqdhaqaaq. Waa dhaqdhaqaaq yar, intaas salaadu kuma buraso. Taaya wixii la mid ah salaadu kuma burto. Kabuu xidhnaa markaasuu bixiyey, salaadu kuma buraso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay in kabihiisana hoosta wasakhay ka leeyihiin, muxuu sameeyey? Wuu bixiyey, soo ma? Waa dhaqdhaqaaq. Marka waa dhaqdhaqaaq khafiifa ayuu noqonayaa. Waayahay, mare uu xidhnaa cumaamadoo kale u qaado, dhulku saa u dhigay, tusaale ahaan iska dhigay, waa dhaqdhaqaaq khafiifa. Ilmo yar ayuu markuu tukanayay buu soo qaaday, markuu sujuudayana uu dhigay, waa dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaq maxaa la xisaabinayaa? Khafiifa. Nebigu waa kii tukan jiray isagoo inantii yarayd inantiisu ay dhashay isagoo sida calayhi salatu salaam buu tukan jiray.
Marna uu qaadaya, marna uu dhigaya, dhaqdhaqaaq khafiifa waxaa la xisaabinaya. Qof baa ku hormaraya, maxaa lagu uri? Iska qabo. Saa markaad tiraahdo waa dhaqaaqday, waa dhaqdhaqaaq khafiifa. Wixii caynkaas oo dhan dhaqdhaqaaq khafiifa la xisaabinaya. Wixii intaa ka fara badan muxuu noqonayaa? Dhaqdhaqaaq kahiira. Tusaale ahaan qofku uu booday, alwathba alfaaxisha, waad booduun cirkaasun baad u booday sida wax jim ciyaarayso. Alwathba alfaaxisha salaaddu way kaaga buraysaa, waa dhaqdhaqaaq badan. Aldarba almufrida, garaacitaan, qofku waxbuu garaacay. Aldarba alfaaxisha, muxuun baad garaacday, waa garaacitaan faaxisha. Salaadu waa dhaqdhaqaaq wuxuu noqonayaa kathiira, waa darba mufrida, taasi fara badan. Nacam, qofku waa iska lugeeyeyba, xaggaasuu ku tukanayaayo, marna xaggan uu soconaya, marna xaggan uu soconaya, tallaabooyin buu qaadqaadaya aan loo dirsan. Waa dhaqdhaqaaq maxay? Dhaqdhaqaaq fara badan buu noqonayaa. Marka wixii dhaqdhaqaaq yar ah oo khafiifa salaadu kuma burto. Wixii dhaqdhaqaaq fara badanaana salaadu way ku burtaa. Dhaqdhaqaaqu mid baa jira hal mar qofku salaadu ay kaga burayso, waa dhaqdhaqaaqa faaxishka, sida booditaanka, inuu qofku wax garaaco, noocaa hal mar bay kaga buraysaa. Amaa wixii aan nooca aan ahayn, haddii saddex gooroo isku xigo qofku uu dhaqdhaqaaqo, salaadiisu way buraysaa. Tallaabuu qaaday, tukaluu qaaday, tukaluu qaaday, salaadiisu way buraysaa. Hadduu intuu mar sameeyo uu joojiyo, haddana iyada kadib mar kale uu sameeyo joojiyo, waxa weeyaan taasi dhibaato ma yeelata. Haddii laakiin isku xigxigayso, de qofkii qof tukanaya maaha, waa qof howlo kale ku mashquulsan. Marka qofku markuu tukanayo waa inuu ku sugnaadaa taxadar, waa inuu is ilaaliyaa, lianna sahwigii waa burinaya baa la yidhi. Maaha camdan keliyaata, ogaanba maaha, waa sahwigii. Marka qofku hadduu marna cimaamadiisii ka shaqeeyo, marna koofiyadiisii, marna surwaalkiisii, marna khamiiskiisii, ya dee qof tukanaya qofkaasi noqon maayo. Hadduu qofku yaro xoqdo, xoqoshadoo kale maxaa la xisaabinaya? Dhaqdhaqaaq khafiifa. Haddaad xoqoshada ka bixi weyda ka war, salaada bilo ilaa aad xoqaso un, dee ma shaqeynayso. Marka almuhim dhaqdhaqaaqa faraha badan leh waa in qofku meesha uu ka saaro oo iska ilaaliyaa. Waaya, wa ziyaadati ruknin ficliyin, rukn ficliya in lasoo kordhiyo camdan, ogaan. Rukni dhan oo arkaantii salaada ka mid ah inuu qofku ogaan usoo ziyaadiyo camdan, sida rukuuc iyo sujuud iyo ragcad iyo, salaadu way ku buri, lanna waa talaacub, waa qof ciyaaraya oo salaaddii wax iskaga daraya aan ka mid ahayn. Wataqadumi calaa imaamihi, imaamkiisii inuu ka hormaro, biruknayni, laba rukni, ficliyeyni oo ficila, inuu watakhalufi bihima, inuu ka dib dhaco, bigayri cudrin, cudurdaar la-aan. Hadduu qofku imaamkiisa uu ka hormaro laba rukni oo ficliya, hadduu ka hormaro, salaadiisu he way buraysaa, oo aan ahayn maxay? Takbiiratu alixraam aan ahayn, takbiiratu lixraam aan ahayn. Lan hadduu qofku takbiiratu lixraam imaamkii uu ka hormaro, yani waxaad xidhatay imaamkiiyo weli aan xidhan, hade salaadba imaamkaa kumama xidhnidba. Laakiin waxaan takbiiratulixraam aan ahayn, haddii qofku uu waxa weeyaan imaamkiisi uu ka hormaro laba rukni oo ficila, salaadiisu way buraysaa, salaadiisu way buraysaa. Laba rukni oo ficila wax ka badan, laba rukni oo ficila iyo ka badan hadduu ka hormaro, salaadiisu way buraysaa. Imaamku markaad la tukanayso, dadku saddex xaalay leeyihiin. Xaaladda koowaad almuqaarana, inaad imaamkii la socoto, inaad la socoto, inaad hal mar wixii la samayso. Hal mar la samayntu hadday noqoto takbiiratulixraamka, salaadu ma guntamayso, kuma salaadba kuma jirtaba hadday tahay takbiiratu maxay? Alixraam. Hadday tahay waxyaabaha kale, waxyaabaha kale ma fiicna, waa karaahiyo. Inaad hal mar la rukuucdo, hal mar kala soo toosto, hal mar la sujuuddo, hal mar kala soo toosto, wixii aan takbiiratulixraam aan ahayn waa karaahiyo, sax ma ah inuu qofku la yimaado. Hadday noqoto takbiiratulixraamna kuma xidhnaba. Taasi waa almuqaarana, waa inaad hal mar imaamkii wixii la samayso. Xaaladda labaad waa inuu qofku imaamkiisii ka hormaro. Ka hormaristu hadday noqoto Takbiirat lixraam hadday noqoto salaadba kuma xidhna, imaamkii waad ka horeysabe. Ka hormaristu hadday noqoto waxaan takbiiratulixraamka aan ahayn, sida rukuucdii iyo sujuuddii iyo buu qofku imaamkii uu ka hormaray, laba rukni hadday noqoto oo ficliyoo samayn ah, dee qofkaa salaadiis waa burasa. Waad rukuucday imaamka hortii, adoo weli rukuucsan ayaa imaamkii soo rukuucay, salaaddu intaa kaaga buri mayso. Oo hal rukni soo maa, hal rukni waay, waa rukuucdii baad kala hormartay, waad rukuucday imaamka oo taagan, adoo rukuucsan buu imaamkii soo rukuucay, salaaddu buri mayso. Nacam, waa sida madhabku qabo, culimada badankooduna ay qabaan. Culamada qaar baa haddii qofku ogaan sidaa u sameeyo salaadiisu way buraysaa. Waxay leeyihiin haddii qofku ogaan arrinkaa u sameeyo salaadiisu way buraysaa. Laakiin madhabku wuxuu leeyahay culimo fara badani, haddii mar hal rukni ay tahay oo keliyaata, wax fiican qofku muu sameynaya, laakiin salaadii ma burayso. Nacam. Amaa hadday dhacdo laba rukni, siduu sheekhu xaqa inoogu sheegay, waad rukuucday imaamka oo taagan, waad ka soo kacday imaamkiiyo weli taagan, waa mise rukni? Laba. Ogaan haddaad saa u samayso salaaddu way kaa buraysaa, lianna mukhaalafadaad samaysa mukhaalafo foolxun weeyaan. Imaamkii baa taagan, markaasaad rukuucday, rukni baad ka hormartay, isagoo weli taagan baad ka soo toostay aduu rukuucdii, waa rukni labaad. Imaamkii weli faatixadii ama qiraa'adii buu taagan yahay, camda haddaad waxaa u samaysay salaaddu way kaga buraysaa. Ya nacam. Hadduu qofku saahi yahay, qof ilowsan ama jaahilaa, salaadu buri mayso, laakiin rakcadda ah maadaama imaamkii uuna dee ku xidhnayn uu ku soo celin doonaa. Maxaa soo hadhay? Takhallufkii, dibdhac imaamkii laga dibdhaco. Hadduu qofku imaamkii uu ka dibdhaco, laba loo kala qaadaya. Imaamkii baad ka dambaysa, cudurdaar iyo cudurdaar la-aan baa loo kala qaadaya. Cudurdaar la-aan hadday tahay inaad imaamkii aad ka dambayso, waxaad imaamka aad ka dambaysaana ay tahay waxa weeyaan hal rukni oo keliyaata, waana cudurdaar la-aan, salaadu kaa buri mayso. Imaamkii baa rukuucay, waa taagan tahay, waa iska sii taagnayd, wuu ka soo kacay, markuu ka soo kacay baad rukuucday adna, rukni dhan baa idiin dhexeeya, camdan baad u samaysay, maadaama hal rukni ay tahay salaadu buri mayso bay leeyihin, waa cudurdaar la-aan. Hadday laakiin laba noqoto, labay noqotay, salaaddu way kaa buraysaa. Imaamkii ayaa rukuucay, waa taagan tahay, waa iska sii taagnayd, wuu soo kacay, waa taagnayd, wuu sujuuday, waa sii taagan tahay, ogaanna waad u samaynaysaa camdan, salaaddu way kaa buraysaa. Yani imaamkii dee kumaba xidhnid, kuma daba xidhnidba, waa wixii bilaa cudurdaar ah. Amaa cudurdaar hadduu meesha yimaado, oo waa sidee? Qofku faatixadii buu ku raagay, wuu soo yaro daahay, markuu soo daahay faatixada isagoo aqrinaya ayuu imaamkii rukuucay, weli isagoo aan dhammaynin faatixadii imaamkii soo kacay, faatixada awgeed buu qofku u daahay, cudurdaar buu haystaa, wax dhibaataa ma laha. Carabku ha fudaydiyo, ha isku daya imaamka inuu hore u gaadho, isagoo cudurdaar buu haystaa, waa qof cudurdaar haysta, ha isku daya inuu imaamkii gaadho, carabkiina ha fudaydiyo, rukuucdii ha yar fudaydiyo, imaamkii ha gaadho. Nacam. Wataqadumi calaa imaamihi, imaamkiisa inuu ka hormaro biruknayni ficliyeyn, laba rukniyo ficila uu kala hormaro, salaaddu way ku buri. Watakhalufi bihima, inuu kala dib dhaco laba rukni oo ficliya bigayri cudrin, cudurdaar la-aan. Qowliga isagu lama xisaabinayo, laba ficliya baa la rabaa inay noqoto. Waniyati qadci salaati, salaada inuu jaro, inuu qofku niyoodo salaadda adoo ku jirba waxaad niyootay salaada ka bax, markaad niyeysato way kaa burtay, saasay kaaga burtay. Wa tacliiqi qadcihaa bishayin, salaada goynteedii in wax lagu xidho oo tiraahdo markuu Cabdalla soo galo, Cabdallaan sugayaaye oo israacane, markuu sidaa usoo galo salaadda waan ka baxaya. Ya markaad sidaa aada niyadda aada ugu xidho Cabdalla markuu yimaado inaad salaada ka baxdo, markaasay jabtay, isaga lama sugayaba. Mar alliya marka aada niyadaada aad ku xidho markuu hebel yimaado salaada ka bax, markaasay salaaddii kaa burtay.
Wataradudi fii qadciha, inuu qofku ka noqnoqdo salaada ka bixitaankeeda, maad ka baxdaa, maad ku jirtaa, maad ka baxdaa, maad ku jirtaa. Qof baa ku sugayayoo qof baa kuu imanayay, hoonkiibuu garaaco, inuu imid baad ogaato uu garaacaya, saad leedahay ragcad adiga imika tukanaye maad sii wadataa, oo qofkaas ka daahi, mise waad ka baxdaa oo tagtaa, maad sii wadataa, maad ka baxdaa, taradud way kaa burtay. Lama rabo salaada inay noqoto salaada qofku uu niyaddii ka noqnoqonayo. Waxaa ka duwan hadda khaad waxa kugu soo yaro dhaca maaha, lagama sheekeynayo. Haddii shaydaanku kugu soo tuuro ama niyaddu kaaga soo yaro dhacdo uun niba ka baxdaa aad u tagtide wax kugu soo dhacay, laakiin salaadaada aad sii wadato iyadu wax dhibaataa ma laha. Waa tan qofka uu shakisan yahay, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, waad ka baxdayba, waad ka baxday, ka bax baa lagu leeyahay, kumama jirtide qofkan ku sugaya u tag. Nacam, markaa niyaddu waa inay jaazimo tahay, wax go-an. Laakiin qof niyaddiisa ay ruxmayso, dee niyaddiisa ma go-naba. Arrimahaas salaada way buriyaan. Niyat limaama, imaamada iyo imaamnimada in la niyoodo. Halka waxaa inoo sheegaya waxyaabaha qofka imaamka laga rabo. Waxaa ka mid ah markuu qofku imaam yahay waa inuu niyoodaa imaamnimada, inuu imaam yahay waa inuu niyoodaa. Alladii yalzamu fiihi, arrinka ay laazimaysa dhexdiisa niyat limaamati, imaamnimada in la niyooda, arbacun, afar weeye. Afar goor baa qofka waxaa laga rabaa hadduu imaam yahay inuu imaamnimo niyoodo afar goor. Aljumuca, ta koowaad waa salaada jumcaha. Salaada jumcaha waa inuu niyoodo. Sideedaba qofka imaamka iyo qofka ma'muumkee la tukinayo labadaba waxaa la rabaa inuu kana niyoodo imaamnimadii, kana ma'muumnimadii, si ay u helaan fadligii jamaacada. Ileen jamac bay noqonayaan marka laba qof noqdaan, soo maa? Salaada jamacuna way ka fadli badanta salaada aan jamaca aan ahayn. Markaa markuu imaamku tukinayo adna aad ku daba tukanayso, isna waxaa u fiican adna kuu fiican niyadii imaamnimada inuu isna niyoodo, adna niyadii ma'muumnimada aada niyooto, si aad fadligii jamaacada u heshaan. Haddaad niyoon weydaan salaaddu way idiin ansaxaysaa, laakiin ajarkii jamaacada la heli maayo. Isna muu niyo, adna ma niyoon, ajarkii jamaacada lama helayo, salaadda way ku ansaxaysaa. Taasi waa si guud marka loo sheegayo. Mararka qaarka haddaba waxaa waajiba imaamku imaamnimo inuu niyoodo. Waad goorma? Aljumuca, salaada jumcaha. Salaada jumcaha waa shardi imaamku imaamnimo inuu niyeysan yahay, qofka ku daba tukanayaana inuu niyoodo inuu ma'muum yahay, labadaba waa laga rabaa. Hadday niyoon waayaan jimcahooda ma ansaxayo. Sababtuna waxa weeyaan jimcuhu jamaaca la-aan ma ansaxo. Eg salaada caadiga iminka, salaadeena duhur, casar, maqrib, cishe, jamaaco in lagu tukada ma shardi ba mise shardi maaha? Shardi maaha. Hadduu qofku keligii tukado way ka ansaxaysaa. Waxaa lagu leeyahay haddaba markaad duhur iyo casar iyo maqrib iyo aad tukanaysaan, war imaamow adna imaamnimo niyo, adna ma'muumow ma'muumnimo niyo, si ajarkii jamaaco loo helo. Haddaad niyootaan ajarkii jamaaco weydun heli, haddaad niyo weydaanna salaadda way ansixi, laakiin ajarkii jamaacada idin dhaafay. Amaa jumcihii wuu ka duwan yahay. Jumcaha maxaa shardi ah? In jamaaco lagu tukado. Qof keligii jumco ma tukanaya? May. Jumcuhu jamaaca ayaa qasab ah. Maadaama jamaacadu qasab ay tahay, jamaacadu maxay ku imanaysaa? Laba qof oo isla tukanaya, kana imaam yahay, kana ma'muum yahay. Waa inuu kana imaamnimadii niyoodaa, kana ma'muumnimadii uu niyoodaa. Marka aljumuca imaamka waxaa laga rabaa inuu imaamnimo uu niyoodo, inuu dad tukinayo waa inuu niyeysan yahay. Maxaa la diidayaa? Qof iska xidhay uun inta la khudbeeyo tusaale ahaan, oo khudbad la tukubo, imaamka yaro baxay, ku kalun baa halkan salaad iska xidhay, war isagaba inoogu daba xidhun baa la yidhi, imaamku waa ka baxaye. May, kan muu niyoon maxay imaamnimo? Kan muu niyoon imaamnimo, muu niyoon imaamnimo. Waa inuu qofka niyoodaa. Ka ku daba xidhanayaana ma'muumnimo waa inuu markaa niyoodaa. Waa sida saxda fi lmadhab. Walmucaada, salaada lasoo celinayo. Hadduu qofku salaadii waajibka uu tukaday, deeta mar labaad uu rabo inuu soo celiyo, oo salaadii masaajidka aad ku tukatay, salaadaadii cishaayo tusaale ahaan, gurigii baa tagtay, dadkii guriga joogay baa weli aan tukan cishaayigii iyo waxay dooneen inay kacaan oo tukadaan, adna waad joogtaa, adaa tukinaya, inaad dee la tukata mar labaad waa kuu sunne, soo maa? Waa kuu sunne. Marka waa inuu qofku xilliga caynkaasi uu niyoodaa maxay? Imaama.
Nacam, inuu imaam yahay waa inuu qofku niyo si uu helo maxay ajarkii. Nacam, waa sidii jumcahoo kale ayay ka dhigan tahay. Hadduu imaam noqonay waa inuu imaamnimo niyoodaa bay leeyihiin, leanna waxaa loo soo celinayaaba waxay ahayd si thawaabka jamaca loo helo, taasina niyad bay ku imanaysaa. Marka qofkii imaamka ahaa waa inuu niyoodaa imaamnimo, kii ma'muumka ahaana niyadii ma'muumka. Hadday intaasi jirin qofku ma tukanayaba. Imika haddaad duhur tukato goordhow keligaa duhur ma tukanaysaa? Mar labaad ma tukanaysa. Sababtana duhur mar labaad u tukanaysa waa maxayna? Waa jamacan labaadna la tuko ajar hel weeyaan. Ma hadday sidaa tahay, haddaad imaam u noqonaysana niyad imaamnimo la kaale, haddaad ma'muum tahayna niyad ma'muumnimo la kaale. Haddii kale de inaad tukataba maaha, ilan qof salaad tukaday mar labaad isla salaaddii kusoo celimaayey. Walmanduuratu jamaacatan, salaadii lagu nadiray jamac in lagu tukadana waa in la niyoodaa imaamnimo ama ma'muumnimo. Waxaa tiri waxaan ku nadiray inaan jamac ku tukado salaad sunnaa, waajib bay kugu noqotay, waad ku nadartee. Mar haddaad jamaacatan aad tiri, haddaad imaam noqonaysana imaamnimo niyo, haddaad tahay ma'muumna ma'muumnimo niyo. Ilan jamaacatan haddaad tiri, jamaacadii waxay u baahanaysaa imaamiyo ma'muum. Walmutaqadimatu fi lmadar, salaada lasoo hordhigo xilliga roobka, salaada qofku uu soo hordhigo xilliga roobkana hadduu imaam yahay waa inuu niyoodaa, yani imaamnimo waa inuu niyoodaa. Oo waxaa la tukanayay maqrib iyo cisha, maqrib iyo maxay iyo cisha, xilligii roobku, ama duhur iyo casar oo kale roob awgeed. Marka imaamkii waa inuu niyoodaa imaamnimo bay leeyihiin. Markaad maqrib tukanayso imaamnimo niyo inaad imaam tahay salaada maqrib iyo ta cishaayiba. Maqribna waktigiisi baa la tukanaya, cishaayigana waa lasoo hor, waxa weeyaan waa lasoo hordhigay. Marka qofku waa inuu imaamnimo uu niyoodaa. Nacam, qofka jamacaasi uu ka ansaxayaana waa ciddee? Waa cidda masaajidka joogta uun ee jamaca ku tukanaysa. Iyo qof gurigiisii iska jooga oo keligii tukanaya ama jamac ku tukanaya, labada midna kama ansaxayso. Ilan salaada waxaa loo soo hormarinayay cishaaye ama casar, oo cishaaye maqrib loola tukaday ama casarka duhur loola tukaday, waa mashaqada iyo dhibaatada roobka ka imanaysa inuu qofka dadku ayna soo noqon mar labaad. Haddaad gurigiiba joogto ama aad meheradaadii joogtay marka horeba, mashaqo haddaa usoo hormarisaa meeshii ma taalo. Markaad maqribna waktigiisa tuko, cishaayigana waktigiisaa tukanaysaa. Marka jamaaco waa inay tahay salaadan lagu mid lagu tukanayo, cishaayigan lasoo hormarinayo waa in jamc lagu tukanayo, jamcuna waa masaajidka noqdo. Mar hadday jamc noqoto maxaa la rabaa markaa? Qofkii imaamka ahaa inuu imaamnimo inuu niyoodo ayaa la rabaa bay dhahdeen. Shuruud lqudwa, shuruudda loo dhigo isku dayashada, isku xidhashada, inuu qofku qof ku xidho ku daba tukado. Shuruud lqudwati 11, waa 11 shardi. Inuu qofku qof ku daba xidho 11 shardi baa loo dhigaa. Anlaa yaclama, waa inuuna ogeyn butlaana salaati imaamihi, salaada imaamkiisu inay baatil tahay waa inuu qofku ogeyn, bixadathin, xadath ay baatil ku tahay, oo gayr ama wax kaleba. Haddaad og tahay imaamkaaga salaada ku tukanaya salaadiisu inay baatil tahay oo bilaaweyso uu yahay baad og tahay, ma ku daba xidhanaysaa? May, kuma daba xidhan kartid. Nin ba wada socoteen, idinkoo wada socdo musqusha musqushaan u baahda, musqushiibuu galay, muu soo weyse qaado, meesha weyse ma oolinba, waad ogeyd, uu soo istinjooduun. Masaajidkii baa la yimid, imaamkii masaajidku tusaale ahaan ama qofka saaxiibka na tuki baa la yidhi, wuu galay. Waxaa kugu soo dhacday inuu goor dhaweyd soo weyse buro una weyse qaadan, haddana ka weyse qabtay, waxaad qushiisa kaga daba tuko? May. Haddaad ku daba xidhato ma ansaxayso, lanna waad og tahay imaamkaagu inuu bilaa weyse yahay bixadathin aw gayrihi ama wax kale, waxaan xadathba aan ahayn. Tusaale ahaan, ciyaadan billah, qof ridoobay buu ahaa, diintiiba ka baxay, salaadiisu ma ansaxayso. Nacam, kuma daba xidhan kartid. Waa inaanad ogeyn haddaba salaada imaamkaagu inay baatil tahay, inaanad ogeyn. Nacam, adigu ma ogid hadduu xadath uu ku sugan yahay, adigu aanad ogeyn, markaa shaqo kuma lihid adigu waa bilaaweyso, lakiin adigu ma ogid. Wuu ku tukiyey, waad ku daba tukatay, way kaa ansaxaysaa, waayo adigu ma ogid de. Waxaad og tuhunba Lagula xisaabtamaya. Wa anlaa yactaqida, waa inuuna aaminsanayn wujuuba qadaa'iha calayhi, inuu salaada imaamka uu ku soo celiyaa inay waajib ku tahay, waa inuuna aaminsanayn. Waxaa dhacda xaalaadka qaarkoodoo qofka la odhanaya salaada imika tuko kuna soo celi ayaa jirta. Yani qof muqiim ah oo negi oo musaafira aan ahayn ayaa intuu biyo waayey buu iska weyse qaatay, ayuu gabagabaystay. Waa muqiim, waa muqiim. Salaada waktigeedii baa iska sii baxaya, wuu sii dhowaa, aaggan oo kale hayo casar baa sii baxaya, aagganuu biyo ka eego, biyuu waayey. Hadduu sii raadiyo maxaa baxaya? Maqrib baa lagu dhufanaya. Sida caadigaana qofka muqiimka ee musaafirka aan ahayn biyo ma waaye sida caadiga, meeluu ka helo meelunbuu ka heli, laakiin intana usii socotay wixiibaa casarkii tegaya. Qofkan culimadu maxay leeyihiin? Imikana tuko adoo salaada waktigeedii ixtiraamay oo ilaalinaya, goodhowna markaad biyihii hesho kusoo celi bay leeyihiin. Marka qofka maxaa ku waajiba? Inuu haddana tukado, casarna uu ku soo celiyo. Haddaad mar aada aaminsan tahay qofku inuu salaada inuu kusoo celiyaa inay waajib ku tahay, haddaad mar aaminsan tahay ku daba xidhan maysid, keligaa tuko ama aduu tuki haddaad xaal dhaanto. Haddaad isku noocaad haydeenna midkiinba gooni ha u tukado. Nacam, qof kastaaba gooni ha u tukado. Shardiga xiga, wa an laa yakuuna ma'muuman, waa inuuna ahayn mid ma'muuma. Imaamka aad ku daba xidhanaysa doonayso salaadii aad ku daba xidhataa, isagu waa inuuna ma'muum ahayn. Masaajidkii baad soo gashay, sufuuftu way dheer tahay, qof dadkii ka mid ah inaad isaga tiraa kanba waan iskaga daba xidhan. Imaamka qof safkan dhexe ku jira baa allah wallah sheekh baa xaqan ku tukanaya, sheekhii weynaa waan sheekhaa inaga daayo, kan weyn baa iskaga daba xidhanaya baa tiri, dhexda ku tukanaya. Isagii baa ma'muuma, kaama shaqaynayso. Isagii baa nin ku daba xidhay oo la hogaaminaya, adiga kuma hogaamin karo. Walaa ummiyan, waa inuun ahayn qof ummiya. Ummiga waxaa loo jeedaa qofka faatixada qaldaya. Hadduu qofku faatixada ay ka qaldan tahay oo faatixadii uu qaldayo, qofkaasi ma noqon karo imaam. Qof faatixadu ay ka qaldan tahay imaam ma noqon karo. Muxuu noqonayaa? Un ma'muum. Keligiina wuu tukan karaa, qofna wuu ku daba tukan karaa, laakiin dad isaga dhaamo, xaal dhaamo ka fiican uma noqon karo imaam. Allaahuma ilaa qof isaga ka hooseeya ama lamid ah, mid ay isku mid un yihiin, mid sidaadoo kale faatixada qalqalda isku daba xidha, isku mid baa tihiine, ama kaa sii liita. Laakiin isagoo meeshii uu joogo mid kaa qur-aan fiican oo kaa faatixo fiican imaam uma noqon kartid. Marka qof ummiyo aan faatixada saxaynin, hadduu doono ilaahay amarkiisa qur-aanka kale o dhan ku fiican yahay, faatixada laakiin waxbaa kaga dhacay, kuma daba tukanaysid. Nacam, waa sida madhabku qabo. Culamada qaar baa waxay leeyihiin haddii qofku sixi kari waayo iyo marba salaadiisi isaga ay u ansaxayso, oo haddii isagii laisweydiiyey ma ka ansaxaysaa, haway ka ansaxaysaa, bas ha lagu daba tukado. Lakin waxaa loogu jawaabaya dee qofka isaga inay ka ansaxdo baahi baa keentay, xaajadiisaa keentay. Markaa xaajadiisii awgii adigu lagu fasixi maayo inaad ku daba tukato. Markaa faatixadu inay culus tahay baa laga qaadanayaayo, waxa ugu badan aynu iska hagaajina maxay noqotaa? Faatixada. Nacam, mar kastood aragto qof kaa qur-aan fiican, faatixada ku dul aqri, sheekh bal faatixada iga hagaaji dheh. Nacam, wa an laa yataqadama calayhi, waa inuuna ka hormarin fi lmowqifi, xagga istaagga. Ma'muumka iyo imaamka waxaa la rabaa haddii laba qof unay yihiinna, imaamka midigtiisaad istaagaysa, imaamka midigtiisaad istaagi meel la siman, in haddaad dib uga baxdana way fiicanta sida fuqahada qaarkood ay sheegeen. Haddii jamac dadku badan yihiinna, ma'muumku safka dambe uda istaagaya, imaamkii waa ka horeynaya. Inuu ma'muumkii imaamka uu ka horeeyo ma ansaxayso. Qof adigiiba aad ka horeyso xaggii meeshii aad istaagtay, de imaam kuu noqon maayo. Si aad qofkan ugu dayato, aada ma'muum ugu noqoto, isna uu imaam kuugu noqdo, ha ka hormarin. Haddaad ka hormarto salaadu ma ansaxayso. Sidaa ogeed marka qaarkii maxaa dhaca? Jumcahoo kale waxaa dhaca in dadka qaarkood imaamka ay ka hormaraan, intay dibadda ku tukadaan bay xaggaa imaamka ka horeysa istaagayaan. Dee kuwaas salaadoodu ma ansaxayso, jumcahoodu ma ansaxayo.
Markay soo celinayaan, maxay ku soo celinayaan? Duhur. Ilan jimci waa laga baxee, waa inay duhur ku soo celiyaan, waa inay duhur ku soo celiyaan. Nacam. Marka masaajidkii haddii banaanka xataa masaajidku buuxsamo, xag banaankii wuu fara badan yahay, aaggaa dambe oo dhan waa inay dadku ku tukadaan oo safku xagga dambe u bato labada, laakiin xagga hore in la istaaga ma aha. Allahuma ilaa xaala daruura, xilli daruura ay qasabtay oo meel alliya meel la istaagaba la waayo, imaamka in laga hormaro un mooyaane, taasay culamada qaarkood ka soo reebaan xilliga maxay daruurada. Yacni meeshan lagu tukanayo meel xidhan weeyaan, tusaalahaan meel loo baxaana ma jirto, halka keliya tee banaanna waa imaamka hortiisii baa banaan. Haddii xilligaa daruura ahaan halkaa loo istaagay bay leeyihin culamada qaarkood, wax dhibaataa ma laha, laakiin waa maxayna? Waa daruura, waa dani kugu qasabta weeyaan. Laakiin qof banaankaa Ilaahay istaagi kara inuu imaamkii ka hormaro looma ogola. Wa an yaclama, waa inuu qofku og yahay intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguurkiisa. Imaamka inaad ku daba xidhatay dhaqdhaqaaqiisa iyo kolba guurguurkiisa waa inaad ka warhaysaa, markuu rukuuco, markuu sujuudo, markuu kasoo kaco. Haddaadna war ka warhayn, dee kuma daba xidhan kartid. Isagoo ragcaddii labaad maraya tii koobaad sii taagnaanaysaa, isagoo sujuuddiiba kasoo kacay baad cabaar ku siinaysaa adigu, ila warba kama hayside. Marka waa inaad og tahay, waa inaad imaamkii arkaysaa ama aada maqlaysaa, ama qofkii maqlayay baad maqlaysaa, ama qofkii arkayay baad arkaysaa, oo ciddan imaamka ku daba xidhan baad adna ka egeeganaysaa salaadii ama codkii kusoo gaadhsiinaysaa. Haddaanad ogaanayn, salaaddii ka gooso, keligaa tuko. Haddii mikrofoonadii baa damay, tusaale ahaan dumarka oo kale dhici kartaa, mikrofoonkii baa damay oo cillad baa timid, codkun bay maqlayeen, hadda ma maqlayaan imaamkii, way dareemeen in wax qaldan yihiin, iyadoo faatixada lagu jiro iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin unbay codkiiba waayeen. Cabar hadday taag nalkii baa damay, maxay fahmayaan? Hadduu nalkii damay, mikrofoonkiina waa isla damay, soo ma? Dee ma qiyaasaya, inoo qiyaasa ma odhan karaan. Maxaad qiyaasi? Hadduu doono salaaduu dheeraynoo qiyaastaadiibaa hor dhici, hadduu doono salaadiibuu dedejinayo qiyaastaadiibaa dib dhici, wax dhacaya maaha. Marka maxaa la sameynayaa? Waa inay niyoodaan inay keligood tukadaan. Qof kastaa imaamkii uu ka goosanayaayo keligii buu tukanaya, keligii ayuu qofka tukanaya. Wa an yajtamica fii masjidin, waa inay masaajid ku kulmaan imaamkii iyo ma'muumkii, masaajid waa inay wada joogaan. Aw fii 300 diraacin taqriiban, ama 300 oo dhudhun taqriiban dhadhoweyn. Hadday meel banaanaa tahayna 300 oo dhudhun. Haddii meeshu masaajid ay tahay, intay doonaan ha isku jiraan. Haddii mar masaajid ay wada joogaan, imaamka iyo ma'muumku intay doonaan bay isku jiri karaan. Waxaa la ogol yahay oo salaaddu ay ku ansaxaysaa imaamkiiyo xaggan taagan, hadduu masaajidku masaajid weyn uu yahay, in ma'muumku safkiisa xaggaa dambe uu ka bilaabo oo loo ogol yahay. Hadday dhacdo way ansaxaysaa, bimacnaa way ansaxaysaa. Maxaa fiican? Taqaarabuu, soo dhadhowaada, safkan hore ka soo bilaaba, xaggan soo istaag. Laakiin way dhici weyday oo waxa dhacday uun inaad imaamkii oo xaggan ku tukanaya idinku saf aad ka samaysaan xaggaa dambe, dhowr qof intaad isku urursateen, dee safka simitaankiisii isku dhadhawaanshiba meesha ka baxay oo sunna ama waajibaa sida culamada qaarkood leeyihiin, oo qalad ah inaad saa samaysaan. Laakiin salaaddu way ku ansixi mar haddii masaajid lagu wada jiro, intii la doono hala kala fogaadee, salaaddu way ansaxaysaa, salaaddu way ansaxaysaa mar haddii masaajid lagu wada jiro. Maxaa soo haray? Haddii masaajidaan lagu wada jirin oo meeshu meel banaana ay tahay, adigii imaamku inta ugu badan ee aad kala fogaan kartaan waa 300 oo dhudhun, 300 oo dhudhun qadar ah imaamkaaga waad ka dambayn kartaa, laakiin intaa ka sii badan kama dambayn kartid. Oo maxaa la leeyahay? Dadka badanaa 300 oo dhudhun in isku jirta meel meel inay wada joogaan baa la xisaabiyaa. Ama 300 oo dhudhun wixii ka fara badan, dadkaasi dad meel wada jooga maaha, say isku arkaana way adag tahay, say isku maqlaana way adag tahay. Idan dad isku dayan kara ma tihidiinba. Ama haddii masaajid la wada joogo, iyadu intii la doona hala kala fogaadee, arrinku waa okay, wax dhibaataa ma laha. Marka almuhim, laba qofoo isku meel jooga oo salaadii isku xidhan karo oo istukan kara waa inay yihiin, oo is arkaya ama ismaqlaya, ama is arki karo oo ismaqli kara, ama ciddii cidna arkaysa aad sii arki karto. Kuma jirto haddii sufuuftu ay dheeraadaan, kuma jirto haddii inta banaanka qofku ku tukanayo oo imaamka markuu xaggan istaago safkii koowaad baa ku daba xidhan, kii labaad, kii saddexaad, sufuuftii baa farabadatay.
Haddaynu fiirino imaamka iyo safka ugu dambeeye boqolaad intay isku jiraan waa 500 oo dhudhun, wax dhibaataa ma laha. Mar hadduu safku xidhiidhsan yahay 1000 dhudhunna hal isku jiro waa caadi. Laakiin tan laga hadlayaa waa imaamka iyo safka ugu soo horreeya intay isku jiri karaan meesha banaanka waa intee? Waa 300 oo dhudhun, waa imaamka iyo safka ugu horreeya. Amaa imaamka iyo safka ugu dambeeya intay doonaan isku jiraan wax dhibaataa ma laha. Laba saf oo kastaana 300 oo dhudhun ugu badnaan waa inay isku jiraan, ka badan aynay isku jirin. Wa an yanwiya alqudwa, halkaa waxay nooga soo baxaysa waqtiyadii karoonahoo kale maxaa dhacday? In sufuufta laba qaabba waa dhacdo, in dadkuna kala durkaan, sufuufta la kala durkiyo. Sufuufta haddii la kala durkiyo markaa wax dhibaataa ma laha, weliba hadday baahi jirto. Leanna haddii masaajid lagu wada jiro baa la yidhi intii la doonaa dib loo kala bixbixi karaa oo salaaddu waxba kuma noqonayso. Sida fiican ee fadliga badan baa in lasoo dhawaado. Waxaa soo hadhay labadii qof ee isku xigayey, labada qof ee isku xigayay inaysan iskugu cidhbaha iyo garbaha iskugu dhajiyaan. Culimmadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay. Culimada qaar baa waajib le, sida saxda waa waajib, badan kale kuwa sunnay leeyihiin. Yadna haddii baahi timaado la yidhahdo war kala durka sidii koronahoo kale, wax dhibaataa yadna ma laha. Baahi baa timid maanta, baahidaa la fiirinayaaye asalku in laisku dhawaado ahaa. Wa an yanwiya alqudwata, waa inuu qofku niyoodaa ku dayasho aw iljamaaca ama jamaaco. Markaad ma'muum tahay, si aad fadligii imaam jamaacada u hesho, waa inaad niyootaa inaad tahay ma'muum ama salaad jamaacaa niyo, jamaacadaan ku tukanaya saas oo kale ma'muum baan ahay. Nacam. Wa an yatawaafaqa waa wixii aan ahayn maxay? Waa wixii aan ahayn meelaha ay taasi waajibka ahayd oo haddayn soo dhiganay. Wa an yanwiya alqudwa aw aljamaaca. Haddaad niyoon weydo qudwo ama jamaaco, dee salaadu baa ku ansixiye, jamicii iyo fadligii jamaacada heli maysid. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihima, labadoodan salaadood qaabkoodu waa inuu iswaafaqaa. Laba salaadood oo isku qaabaa waa inay yihiin. Duhur baad tukatay, duhur buu isna tukanayaa. May aduu casar baad tukanaysaa, isna wuxuu tukanayaa duhur tusaale ahaan. Ama adaa casar tukanaya, isna duhur buu tukanayaa. Waa la isku daba xidhan karaa. Waa laba salaadood isqaadan kara weeyaan. Sidoo kale maqrib iyo cishaayi, maqrib bay tukanayaan, aduu maqrib waad soo tukatay, maqrib waad tukatay, iyagaa maqribkii ka daahay, cishaad ku daba xidhatay, iyagu oo maqrib adna waa kuu cisha, waa caadi, ragcadu baad ku daraysaa. Ama adaa maqrib tukanayay oo iyagaa cisho tukanaya, adaa soo daahay. Ta saddexaad marka iyagu afraad u kacaan baad fadhiisanaysaa adigu, maadaama waad tukanaysa maxay maqrib. Marka ta saddexaad baad fadhiisanaysaa, atixiyaadku baad ku sugaysaa ama waad ka bixi, waad ka goosanba markay xaggaa saddexaad soo gaadhaan. Waa salaado isqaadan kara. Salaadaha isqaadan karayn maxaa ka mid ah? Salaatuljanaasa iyo salaad duhura. Janaasay tukanayaan, duhur maku daba tukan kartaa? May, leanna laba salaadood isku qaaba labadan salaadood ma aha. Salaatulkusuuf iyo salaatu duhr, qoraxdaa madoobaatay, duhurna waa la tukaday, dee ku tuka duhurkaagii qorax madoobaad kuma daba tukan kartid, laanna isku qaabba ma aha. Laba rukuuc bay leedahay, soo ma? Nacam. Wa an laa yukhaalifa, waa inuuna khilaafin fii sunnatin sunne faaxishati mukhaalafa, khilaafkeedu uu xun yahay, khilaafitaan xun imaamkaaga ha khilaafi adoo sunno ku khilaafaya. Nacam. Oo taas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa xataa atixiyaadka dhexoo kale madhabka muxuu ka aaminsan yahay? Sunne, soo ma? Nacam. Imaamkii baa fadhiistay, adaa kacay, waad khilaaftay. Khilaafkaa uu khilaaf foolxun weeyaan. Oo maxaad ku khilaaftay? Shay sunna lama ogola, laanna waa mukhaalafa faaxisha, khilaafitaan xun baad khilaafto, imaamkii oo fadhiya baad iska kacday, walow shaygan sunnaba ha ahaadabe. Hadduu dee fard rukni noqdana way kasii xag jirtaa abade, way kasii xag jirtaa. Amaa sunnayaasha aan nooca aan ahayn oo laisku khilaafi karo, iyadu wax dhibaataa ma laha. Sunno intaa ka yaro fudud haddaad ku khilaafto, sida jalsatul istiraaxa oo kale, fadhiga yaree marka rakcadda koobaad laga dhammaado la yar fadhiisto, taasoo kale aad ku khilaafto tusaale ahaan, taas wax dhibaataa ma laha. Nacam. Laakiin atixiyaadkii dhexe ama sujuud atilaawa, imaamkii baa wuxuu aqriyay fasjud waqtarib, markaasuu rukuucay, saa tiri imaamka muu sujuuda, meesha waa sunne, waa iska sujuuday. May, waa mukhaalafa, waa mukhaalafo aan fiicnayn, laanna imaamkiiba waad ka salaad doonaanaysaa macnaheedu weeyaan. Wa an yutaabicahu, waa inuu raacaa ma'muumku, imaamku waa inuu raacaayo ku daydaa. Maxaa la diidayaa? Tii aan soo dhigano, inaad ka hormarto Laba rukni iyo ka badan ama aad ka dib dhacdo laba rukni iyo ka badan, waxa weeyaan cudurdaar la-aan lama ogola. Marka imaamkii ku dayo, kolba wixii uu sameeyo adiguna la samee. Wallahu aclam waxkama bilah towfiiq.